Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, dhegeystayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka Kulanka Toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka waxaanu ku eegnaa mawduuca ugu xasaasisan toddobaadka ama ugu xiisaha badan ama mawduuc ay dadku u baahan yihiin in falanqeyn lagu sameeyo. Waxaa toddobaadkan barnaamijka ku eegi doonaa Soomaaliya iyo soo saarista shidaalka waddanka. Waxaa marti ku ah wasiirka batroolka iyo macdinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo aan rabo ugu horreyn inaan soo dhaweeyo.
Mahadsanid Cabdishakuur, waan dhowahay. Somali National TV na waan u mahad celinaya.
Waa mahadsantaha wasiir. Waxaa xusid mudan intaan barnaamijka guda jirna inaan fursad siin doono dadka Soomaaliyeed ee doonaya inay wax ka ogaadaan ama su-aalo ka qaba wax ku saabsan soo saarista shidaalka. Waxaan rabaa ugu horeyn, wasaaradda batroolka iyo macdinta waajibkeeda ugu weyn waa in laga faa'iidaysto kheyraadka ku jira dhinacaasi, ama ha ahaato shidaalka ama wixii kale macdin ah. 3dii sano ee lasoo dhaafay ee wasaaraddaasi aad adigu hogaaminaysay, maxaa dowladda Soomaaliyeed uga qabsoomay soo saarista shidaalka?
Waad mahadsan tahay Cabdishakuur, waa su-aal aada muhiim u ah. Wasaaradda batroolka iyo macdanta waxay ummadda Soomaaliyeed wakiil uga tahay inay u maamusho, uga faa'iideyso khayraadka Ilaahay uu siiyey ee dhulkeeda dhex ceegaaga ee batrool leh, gaas leh, macdan leh. Wasaaradda xilligii la aasaasay si rasmi ay u shaqa bilowday oo ahayd 2012-kii, markii dowladda federaalka ah la sameeyey, howlo waaweyn oo dhaxalgal ah u qabsoomay dhinaca batroolka iyo dhinaca macdanta labadaba. Waxaa 2013-kii ilaa 2015-kii dowladda federaalka ay sameysay baaritaan ay ku sameysay badda Soomaaliya, biyaha badda Soomaaliya, Indian Oceanka, laga soo bilaabo Kismaayo, Jubbaland ilaa iyo Galmudug. Inta kalena waa la dhamaystiri doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa baaritaankii koowaad ee la sameeyey waxaa la ogaaday Soomaaliya inuu ku jiro kayd aada u badan ee shidaal iyo gaas leh badda Soomaaliya. Mar labaada lagu noqday, sidii oo kale haddana waxaa la xaqiijiyey in kaydkaas uu ku jiro. Horeyna dhulka Soomaaliya waxaa baaritaan ugu sameeyeysan intaan xornimada Soomaaliya la qaadan shirkado waaweyn oo caalami ah oo dhulka Soomaaliya intooda intiisa badan baaray, oo shirkadaas la oran jiray Sinclair oo Maraykan ahayd. Intii aysan dowladdii Soomaaliya dhexe aysan burburinna, shirkado waaweyn oo caalamka ka tirsan ayaa qandaraasyo ku qaatay baloogyo ama xirmooyin dhulka Soomaaliyeed inay baaraan, shidaalka baaraan. Nasiib xumo, wadankii waxaa ka dhacay burbur weyn, shirkadihiina way ka qaxeen Soomaaliya, way ka tageen. Taasaa keentay, maadaama duruufaha amniga ee dhulka Soomaaliya ka jira maanta, in haddana bal dib eegis lagu sameeyo baaritaankii badda Soomaaliya oo ka amni badan hadda, kana soo jiidasho badan marka loo fiirsho shirkadaha caalamka ee daneeya inay maalgashi sameeyaan. Marka dhankaas waxaan ka sameynay horumar aada u fiican. Dhanka kale waxaan sameynay shuruucdii loo baahnaa oo dhan oo shidaal maaragtay lagu dhaqi lahaa. Waad og tahay oo ummadda Soomaaliyeed waxay ku heshiisay nidaam federaali ah. Sharci waan lahayn oo 1984-tii madaxweynihii xilligaas, Allahu naxariistay, Maxamed Siyaad Barre uu saxiixay, oo sharciga macdanta la dhihi jiray, oo maareyn jiray dhammaan macdanaha waddanka oo ku jiray shidaalka. Ka bacdi 2008-dii waxaa dib u eegis lagu sameeyey chapterka batroolka ee macdanta sharcigaas ku jiray oo uu saxiixay isagana madaxweynihii xilligii kumeel gaarka ahaa, Allahu naxariista, Cabdullahi Yuusuf Axmed. Laakiin waddanka wuxuu qaatay nidaam federaal ah. Waxaan ku qasbanaanay inaan dib u eegis ku sameyno dhammaan shuruucdii iyo xeer nidaamyaashii lagu dhaqi lahaa batroolka, iyadoo aan ku salaynayno nidaamkan federaalka aan qaadanay, isla markaasna aan wadatashi ka gelinayno dowlad goboleedyada oo dhan waddanka iyo bulshada rayidka iyo dadka aqoonta u leh. Alxamdulilah, waxaan ku guuleysanay ugu dambeyntii 3 sano oo wasaaradda aan aniga shakhsiyan warka u hayo ka shaqaynayn inaan dib u eegis ku sameynay sharcigii batroolka. Dhammaan hay-adihii shuruuc sharciga sharci dejintana uu soo maray, laga bilaabo golihii wasiirada, lagu xijiyey labadii aqal ee baarlamaanka, golaha shacabka iyo aqalka sare ee baarlamaanka. Alxamdulilah, madaxweynaha Jamhuuriyadda federaalkana wuu saxiixay Febraayo 8-deedii 2020-kan, wuxuuna ku soo baxay faafinta rasmiga. Sidaas darteed sharciga batroolka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya wuxuu ka dhaqan galay dhammaan dhulka Soomaaliyeed. Dhanka macdanta, Waxaan hadda dib u eegis ku wadnaa oo hadda draftigiisa aan gabagaba naga yahay oo aan rabnaa inaan u gudbino, la tashi uga gudbino dowlad goboleedyada, islamarkaasna aan geyno golaha wasiirada si loo ansixiyo loona marsiiyo jidkii uu maro sharciga batroolka. Iyadana waa anaga gabagaba. Waxaan rajeynaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan leh inuu hirgalo sharcigaas isaga laftiisa.
Waayahay, sharciga batroolka ama shidaalka ayaa la meelmariyey, madaxweynuhuna saxiixay oo faafinta rasmiga ah kusoo baxay. Sharcigaasi muxuu ahmiyada u leeyahay waddanka?
Sharcigaas ahmiyad weyn uu leeyahay. Kow, horta waddan haddii uu rabo in maalgashi shidaal qodis lagu sameeyo, waa inuu leeyahay sharci haga oo kala xadeeya dalka waddankaas maaragtay la maalgashanayo iyo shirkaddii maalgashan lahayd. Kow, horta wuxuu xadaynayaa sidii loo wada shaqayn lahaa shirkaddii iyo shirkadihii iyo waddankii. Isla markaasna wuxuu qeexayaa hab kasta oo loo maamuli doono wixii ka soo baxa shidaalka. Waxaa kaloo uu meesha aan ka saaraynin oo aad u caddaynaya ilaalinta deegaanka. Shidaal haddii laga shaqaynayo, wuxuu wataa dhibaatadiisu wataa, wuxuu dhibaateyn karaa deegaankii iyo bii'adii markaas laga shaqaynaya. Annaga waxaan aaminsannahay dhulkeenna sida hadda uu yahay inuu faa'iido weyn u leeyahay oo ah beero leh, xoolo leh, bad leh, laakiin shidaalka waxa laga yaabaa inuu side effect kale uu ku keeno. Marka sharcigan waa sharciga laftiisa protect garaynaya ama ilaalinaya, xadaynaya in ilaalinta bii'ada lagu dadaalo. Howlo badan oo martay nidaaminta shaqooyinka socda, sidee loola heshiinayaa, sidee wax lagu kala qaadanayaa, sidee haddii dembi yimaado la ciqaabayaa, sidee maaragtay faa'iidada loo kala wadaagaya, dhammaan sharciga cadaynaya.
Waaya, marka maadaama hadda sharcigu diyaar yahay, hanaankii kale ee soo saarista iyo shaqadii sharciguna qeexayo sida wax loo qaybinayo ama loo nidaaminayo, maxaa idinkaga diyaara?
Horta si aan wax soo aan u galno howlgal shidaal, waxaan u baahannahay inaan howlahaas aan kuu sheegay soo xadayn, soo dhamayn, sida ah in baaritaan shirkaddii rabta inay meel buqcad ama aag ka qaadato Soomaaliya inay og tahay bal sansaan dhagaxaanta shidaalka kaydiya ma ku jiraa mise maya. Tii waan haynaa hadda, alxamdulilah. Aag dhan oo Soomaaliya, badda Soomaaliya ah ayaan hadda gacanta ku haynaa oo shirkadihii markay arkeen aada u soo jiitay. Waa number one. Number two, waa in uu jiraa sharci oo kala hagasaan kuu sheegay. Shirkaddii ay rabto inay og tahay waxaan haddii berri ilaan dowladii hantiyay gelinaysa aada fara badan, sanadow soconaya operationka, qaarkood 20 sano, qaarkood 30 sano, qaarkood ka badan uu socon doona. Operationkaas intaasoo sano soconaya, maxaa see lagu kala maaragtay sharciga la kala raaci doonaa? Marka howlahaas markii aan soo dhammaynay kadib, hadda waxaan taagannahay inaan shirkadihii iyo caalamkiiba u sheegno Soomaaliya inay diyaar u tahay in la maalgashto. Shirkaddii danaynaysa si daah furnaana caalamkan uu nala ogaado, ummadda Soomaaliyeed ay nala ogaato in si daah furnaana loogu tartamayo xirmooyinka shidaalka Soomaaliya. Dhowaan wuu dhici doonaa insha Allah.
Waa gartay. Waxaa jira hay-ado muhiim u ah si loo sameeyo, loogu dhaqaaqo hawshan soo saarista, ama ha ahaato shirkaddii shidaalka dalka iyo hay-adda qaran ee shidaalka.
Waa sax.
Marka sharciguna uu sheegayo hay-adahaasi weli maadan sameynina, marka maxaa iyagu maxaa hortaagan?
Waa run, sharcigu wuxuuna farayaa inaan sameyno laba hay-adood oo aada muhiim u ah. Mid waa hay-adda batroolka Soomaaliyeed, midna waa shirkadda batroolka qaranka Soomaaliyeed. Dhowr jeeraan ka sheegay stuudiyahan inay yihiin labadaas hay-adood labada hay-adood aada ugu muhiimsan waddanka. Hay-adda batroolka Soomaaliyeed wuxuu sharcigana farayaa inaan ku dhisno iyo shirkaddaba muddo 6 bilood ah markii ay ku soo baxdo bulletin officialka ama faafinta rasmiga. Hadda waxaan haysanaa 2 bilood oo aan soo dhaafnay, waxaa noo dhima 4 bilood inaan ku dhamaystirno haddii Ilaah yidhahdo. Sida sharcigana farayo, xubnaha ka mid noqon doono waxay ka imaanayaan oo soo magacaabayo min xubin dowlad goboleed kasta, min xubin soo magacaabayso iyo gobolka Banaadir oo xubina. Dowladda dhexena waxay magacaabi doontaa laba xubnood. Sagaal xubnooda mid kasta maamuli doonta. Sagaalkaas xubnood hadda waxaan wada hadal kula jirnaa dowlad goboleedyadii, intooda badanna xubnahoodii soo matali lahaa way soo magacaabeen. Dhowaanna insha Allah hay-adda waan dhisi doonaa. Hay-addaas waxay mas-uul ka noqon doontaa dhammaan wadaxaajoodyada lala galayo shirkadaha caalamka ee shidaalka, sida ku cad sharciga iyo heshiiskii lagu gaara Baydhabo oo ay wada gaareen dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada waddanka ka jira.
Waxaa mandate-ka ay leedahay hay'addaas waa inay samayso wadaxaajoodka shirkadaha, waa inay kormeerto heshiisyadii la gaaray sidii isa u dhaqangeli lahaayeen, waa inay ilaaliso bii'adda, waa inay hantida iyo maaragtay waxa meeshaas ka soo baxayo ay iyo shidaalka soo baxa haddii in case la gaaro inay qiimihiisa iyo tiradiisa iyo cadadiisa ay la ogaato. Maaragtay dowladda Soomaaliya iyadaa wakiil uga ah. Marka waa hay'ad aad aad muhiim u ah, loogana baahan yahay dad khubaro ah oo maaragtay aad maaragtay aqoonta shidaalka u leh iyo shuruucda iyo dhaqaalaha u leh in ay gacanta ku qabtaan haddii Ilaah yidhaah. Shirkadda haddaan u imaado, shirkadda shidaalka qaranka Soomaaliyeed waa shirkad aada muhiim u ah. Waddan markuu shidaal soo saaray waxaa muhiim ah in uu samaysto shirkad wadani ah oo lala maaragtay falgeliyo ama lala shaqeeyo, lagu lamaaniyo shirkadaha caalamka. Waa kow, dhaqaalaha meesha ka soo baxay. Waa labo, technology transfer, waxaa ku wareegayo dhammaan farsamadii shirkaddan ay inoo qabanaysay. Finally, ugu dambeyntii, waxaan rajaynaynaa shirkadda qaranka Soomaaliyeed inay noqoto shirkaddii la wareegi lahayd ee howlgallada batroolka Soomaaliya. Waa maanta waa asaaskii. Waxaa dhici karto 20 sano, 30 sano kadib in shirkaddaas ay noqoto shirkad weyn. Caalamka way ka jirtaa. Sacuudiga wuxuu leeyahay shirkad loo yaqaano Aramco oo maanta dhammaan waxay ka soo bilowday sida maanta annaga aan maamulhayn. Waxay hadda joogtaa inay resourciga Sacuudiga oo dhan ayada gacanta ku hayso. Waxaa ka mid ah Malaysia shirkad loo yaqaano Petronas, Imaaraadka, waddamada dhan way leeyihiin. Marka waxaan isleenahay insha Allah taala shirkaddaas waxay noqon doontaa shirkad muhiim ah oo waddankan dhaqaalihiisana wax ku soo kordhisa, shaqo abuur badan u samaysa dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waay, sharcigan markii la sameeyey waxaa jiray dowlad goboleedyo ka soo hadlay oo qaarkoodna diiday sida lagu sameeyey, oo markii labada gole ee baarlamaanku ay ansixiyeen iyo markii madaxweynuhu saxiixaba, oo sheegayay inay suluug ka qabaan habkii loo maray ama ha ahaato wadatashiga iyo sida wax loo qaybsan doono. Marka dowlad goboleedyadaasi ma la hadasheen? Cabashada ay qabaanna maxay tahay, mar haddii dowladdii iyagu hore shirkii Baydhabo ee 2018-kii dhacay lagu soo heshiiyey, golayaashii baarlamaanka ay ku jiraan? Maxay tahay cabashada ay qabaan? Sidee wax uga jiraan dhinaca dowlad goboleedyada salugsan?
Waa mahadsan tahay. Horta dowlad goboleedyada saluugsan ma jiraan, oo waxaan isleenahay haddii ay jiraanna waa un hal ugu badnaan, inta kale way raacsan yihiin sharcigan. Waxaan rabaa inaan kuu sheego sharcigan horta sidiisaba wuxuu ku salaysan yahay labo rukun oo leeyahay, laba sal oo lagu ku fadhiyo uu leeyahay. Kow, waxaan ku sameynay dib u eegis sharciga batroolka ee 2008-dii oo madaxweyne Maxaa Cabdullaahi Yuusuf uu saxiixay. Sharcigaasa asal u ah Soomaaliya. Intuusan sharcigan ka hirgelin sharcigaasay Soomaaliya haysatay, sababtoo baarlamaan uu maray, madaxweynaa saxiixay, kaasa annaga asal noo ah. Maadaama federaal la qaataan lagu kaliftay inaan dib u eegis ku sameyno sharcigan. Si marka sharcigan dib u eegis loogu sameeyo, waxaan wada hadal dheer ka galnay sidii nidaam federaali ah looga dhigi lahaa sharcigan. Hay'ada waaweyn oo u horeyso Bangiga Adduunka oo kharash badan ku baxshay oo khubarana siiyey ayaa nagala shaqeeyay. Waa kow. Wada xaajoodaan ka galnay oo dowlad goboleedyadii ilaa inta aniga aan imaan ka hor wasaaradda iyo saddexda sano joogayba, intaas dowlad goboleed waan wada hadlaynay, waa shirar gudaha iyo dibaddaba waan wada tegaynay oo khibradda lagu kordhinaya. Waxaa intaas sii dheer, Soomaaliya waxay ka heshiisay oo sharcigan asna rukunkii labaad u ah heshiiskii lagu gaaray Baydhabo ee taariikhiga ah, oo ah heshiiska lahaanshaha, wadaagga iyo maamulka khayraadka waddanka. Heshiiskaas muxuu qeexayaa? Yaa iskale horta, yaa iskale resourcigan, yaa leh? Ummadda Soomaaliyaada leh oo wada dhammaystiran. Yaa u maamulaya? Dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka. Yaa maamulaya? Waxaa maamulaya way caddahay oo dowladda federaalka waxaa la sameeyey guddi sare oo khayraadka waddanka loo yaqaan oo ra'iisul wasaaraha guddoomiye ka yahay, ku cad sharciga, dowlad goboleedyadana ay xubno ka yihiin. Waa guddiga sare haddii khilaafaad yimaado, haddii duruuf timaado, haddii sida dhaqaale loo qaybsanayo, kulli ayagaa mas'uulka ah. Waxaa kaloo lagu heshiiyey in wasaaradda batroolka ay noqoto iyo macdanta ay noqoto wasaaradda regulate garaynayso ama xeer nidaaminayso dhammaan siyaasadaha batroolka ee waddanka, isla markaasna go'aanka ugu dambeeya oo ah in heshiis markii la gaarayo saxiixa ugu dambeeyo wasaaraddan ay leedahay. Waxaa ku xigta hay'adda batroolka Soomaaliyeed oo la siiyey kormeerkii iyo wadaxaajoodkii iyo ilaalintii hantida iyo bii'ada waddanka inta howlgallada ay socdaan, iyo shirkaddii batroolka qaranka Soomaaliyeed.
Marka annagoo intaas wada gaarnay, saxiixiina uu wada cad yahay, marka uma haysto dowlad goboleed sharci cid diidan ay jirto. Waa kow. Sharci si uu u meel maro wuxuu leeyahay tallaabooyin uu soo maro, oo ah goloo siiruu soo maraa, labada goloo baarlamaankuu maraa oo ansixiya, madaxweynaha saxiixa, faafinta rasmigu ka soo baxaa. Intii tallaabo wuu qaatay sharciga. Xildhibaanada ama golaha wasiirada ee ansixinayana dhammaan waxay matalaan dowlad goboleedyada waddanka. Macnaha qof iska yimid ma leh. Xildhibaan waa qof wuxuu ka imaanayaa Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland, Hirshabeelle ayuu matalaa. Aqalka sarena sidoodu wuxuu u taagan yahay danaha dowlad goboleedyada. Aqalka sarena si unanimously ah ay u ansixiyeen una meelmariyaan sharciga dowlad. Ama tabasho hadday jirto, hadday tabasho jirto oo cid wax tabanaysa ay jirto, waan kala hadlaynaa, diyaaraan unahay. Waana dhici kartaa concern oo maaragtay aan badnayn inuu jiro, waxaanan diyaar u nahay inaan arrintaas ka xalino. Sharcigase waa sharci ma dhaxalgala. Madaxweynaha hadduu saxiixa sharci waa dhaxalgal.
Way hanaan walba uu sharci soo marayo, marka laga hadlayo qabyo qoraal markuu yahay, waa in wadatashi la geliyo ama golaha wasiirada intaan la horgeynin, ama marka golaha wasiirada ansixiyaan oo baarlamaanka marayo oo doodaha baarlamaanka ay dhacayaan, in bulshada laga talageliyo, dowlad goboleedyada fursad loo siiyo oo dadka magaalooyinka la tago. Marka hanaankaas ma maray sharciga?
Sharcigu wuu maray, hanaankaas wuu maray. Dowlad goboleedyada kulli dhammaantood waan soo marsiinay, wada tashaan kala galnay, bulshada rayidka ah waan marsiinay. Guddiyuu leeyahay baarlamaanka oo guddiyo, guddiga khayraadka labada aqalba mid kasta guddiyuu leeyahay, way wada tashay geliyeen. Waxaan kaloo muhiima oon sameynay xataa inaan sameynay dhegaysi dadweyne oo dadka intaan u furnay ra'yigooda lagu daray. Kulli dhammaan waxaas wixii la mari lahaa oo sharciga u mari lahaa wuu soo maray.
Waayahay, toddobaadkan waxaad soo bandhigteen wasaaradda batroolka ee Soomaaliya in wareeggii ugu horreeyey ka hor inaad ku dhawaaqaysaan in la furi doono bisha Agoosto tartanka xirmooyinka shidaalka aad kolba hadda qiimeynta ama baaritaanka lagu ama suuragal ay tahay in wax laga soo saari karo bisha Agostona inay bilaabanayso. Marka xirmooyinkaas aad soo bandhigteen intay la egyihiin? Xirmooyinkaas ilaa 7 xirma ayaad ku dhawaaqdeen, maxaa loogu qiimeeyey? Faahfaahin naga sii.
Waa mahadsan tahay. Horta maadaama annaga ay naga soo dhammaadeen shuruucdii, macluumaadkii geologikada ee baaritaan baxsaankii badda Soomaaliyana gacanta lagu hayo, 2015-kii waa dareemi kartaa. Hadda waxaa laga joogaa 5 sano ilaa 7 sano laga joogaa xilligii baaritaanka la sameeyey. Shirkadihii noo sameeyey dhaqaalo badanaa ka galay oo baddan inay baaraan oo ay haddana daatadii u rogaan daata la akrin karo. Waa technology iyo dhaqaale iyo aqoonaa gashay. Wixii waxaan u baahannahay horta in ummadda Soomaaliyeed, maadaama hantideedii ay tahay, inaan dib dhaqaale wixii laga samayn karo dib loogu soo celiyo ummadda Soomaaliyeed, shirkadiina aan ka siino cadkii ay ku lahayd oo ay maalgashatay ay sugaysay intaas sano. Si aan taas u samaynana waxaan sugaynay inaan shuruucdii lagu dhaqi lahaa waddankan aan meel marino. Markaas kadib aad cid dhihi kartaa aniga daatadana waa hayaa, sharcigi shuruucdaydii iyo heshiisyadii aan idan gali lahayn waa kuwana. Marka bishii horaan waxaan balan ku lahayn inaan shirkado waaweyn iyo caalamka intiisa badan inta danaynayso inaan shir ugu qabanno magaaladan oo Maraykanka ku taala loo yaqaan Houston, Texas. Ma suuragelin duruufaha adduunka ka jira darteed. COVID-19 ayaa adduunka dhan kala xiray. Maadaama shirkii uu naga baaqday, adduunkiina uu u wareegtay inuu si online ama virtual uu u sameeyo, taasaan isla markaasna aan rabnay inaan anaga ihtimaamkii Soomaaliya loo hayay meeshiisa aan ku hayno, oo Soomaaliya weli inay diyaar u tahay inay maalgashi, inay diyaar u tahay inaan adduunka tusno, ayaan waxaan qabanay, ku dhiiranay inaan adduunka isugu yeerno, inaan soo bandhigno xirmooyin ka mid ah xirmooyinkeena. Xirmooyinka aan baaran Soomaaliya u baaran aad u badan yihiin, waa ka badan yihiin inta aan soo bandhignay. Laakiin waxaan ka xulanay marka koowaad oo tijaabo ahaan aan u samaynay toddobo aan isleenahay waa fiican yihiin, sababtoo ah markii aad wax soo bandhigaysid, haddii aad kuwa liita soo bandhigtid oo marka koowaad magac xun uu ku galo ilaa Soomaaliya shidaal kuma jiro, shirkadda koowaad ba ay iclaamiso, waxa waaye waddankaas magac kalaa ku dhagaa, si kalaa calaamadda Ha marka waxaan soo qaadanay todoba ka mid ah meelaha ugu fiican oo baaritaanka daatadooda aan hayno.
Waay.
Waa soo bandhigaynay, waxaan ogaanay dadkii in danaynaya oo isregister gareeyey, shirkadihii iyo maalgashayaashii isregister gareeyey inay ka badnaayeen 100 oo markaas maalintaas daawanaya, ilaa haddana way daawadaan. Marka waxaan horta waa kow, ihtimaamkiina waa ilaalinayna Soomaaliya meesheeda inaan ku hayno oo ayna inay danaynaya inay ogaadaan weli annaga inaan diyaar nahay inaan COVID 19 ka waa wax yimid, waana adduunkana wuu ka dhamaan doonaa, adduunka saan sii ahaan doono.
Shirkadihii daneynayay.
Isla markaasna waxaan u qabanay date uu bilaaban doono tartanka la gali doono. Datekaas waxaan ku salaynaynaa in annaga howlaha hadda naga dhiman oo ah hay-addii samaynteedii, xubnihii hay-adda inaan dhisno, shuruucdeeda aan sii dhamaystirno. August ayaa waxaan ku aadinay inaan bilowno tartankii loo tartamayay xirmooyinkaas. Waxaan soo bandhigay toddoba xirmo. Agostaa la furi doonaa afarteeda, waxayna gabagaboon doontaa haddii Ilaah yidhaahdo March 2021-ga. Ciddii markaas ama dowladdan ha sii joogto ama dowlad kale ha timaado, ciddii markaas mas-uulka ah ha sii dhamaystirayso shaqadaas. Laakiin annaga waxay naga tahay hawshii way socotaa Soomaaliya waay ama shaagii ama taayirkii waa wareeganaya.
Waaya, Agost maadaama uu bilaabanayo tartanka shirkadaha doonaya in xirmooyinkaas la bandhigay ay qaataan, maxaa lagu kala xulan doonaa? Ma jiraan wax qeexaya sharciga naftigiisu ma kala qeexaya waxa lagu xulan doono hay-adahaasi soo dalban doonaa inay xirmooyinkaasi qaataan qandaraasyadooda oo mustaqbalka iyaga ay maamulaan midii ku guuleystaba?
Waa run, waa shirkad kasta ma qaadan karto, ma heshiis lama gali karno runtaa. Shirkadaha imaan doona waxaan ku xulan doonaa muwaasafaad ama calaamado aan rabnay inaan ku xulano. Kow, qaaran kaaga sheegi doonaa, qaar kalena waa iska farsamo. Kow, horta inay leedahay tabar dhaqaale, oo shirkad kasta oo aan tabar dhaqaale lahayn lama qaadanayo. Waa kow. Ilan ama howlgal petrol wuxuu u baahan yahay millions mehe, waa billions. Marka in hantidaas ay leedahay shirkaddan waa muhiim jiddan. Waa kow. Inaysan lahayn traag ama taariikh xun oo adduunka ka yaala shirkadaas, inay ku cayaartay muxuu ahaa deegaan, bii'ad wadameed, inay soo ka soo hadlaysay, inay heshiis ay gashay soo jibisay, in khilaaf kale lagu yaqaano, taas lafteedana waa ka eegeynaa. Farsamada, inay farsamadan hore u samaysay, waxaan hore ugu jirtay hawshaan, aysan anaga nagu bilaabin, waa muhiim jiddan inaan ogaano. Iyo khibraddeeda shaqo oo waxaan maaragtay, khibrad ma u leedahay shirkaddan? Waxaa jira dad adduunka maal xoolo Ilaahay siiyey oo laakiin aan khibradan lahayn. Hadduu xataa kaasoo kale soo doonto, hadduusan wadanin shirkad lagu yaqaano shidaal, ma siin karno. Marka inahaas iyo ina kaloo farsamo oo kale ayaan isleenahay ka ilaaliya, ku fiiriya inta aadan la saxiixanin heshiis wax soo saar wadaag.
Way waa mahadsantahay wasiir. Waxaan rabaa inaan fursad siiyo daawadayaasha dhegeystayaasha, anagoo su-aalo kalena aynoo jiraan haddana daawadahan ama dhegeystahan hadda barnaamijka tooska ula socda ayaan fursada siinaya. Halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso?
Magacaygu waa Aweys, Ingiriiskan joogaa.
Ayaa way soo dhawow, su-aal.
Wasiirkaan rabaa inaan weydiiyo hal su-aal. Waxaa waa su-aashaasne: inta la baaro badda Soomaaliya, meeqa ceel la filayaa inay yihiin iyo predictionka inta ku jiro oo shidaal ah ama loo malaynaa oo barmiil? Waa idin salaam labadiina. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantaha Aweys oo Ingiriiska nagala soo xiriiraya. Waxau leeyahay qof kaloo ku jiraan fursad siinaya isagana su-aashiisa waa uu kusoo gudbin doona wasiir. Halow.
Asalaamu calaykum.
Rikoorka ama TV-ga haddaad naga daawanayso iska fogey, magacaaga iyo halkaad nagala soo xiriireyso.
Waa mahadsan tahay Cabdishakuur, adig iyo bahda TV-ga qaranka iyo Radio Muqdisho. Magacaygu waa Yuusuf Maxamed Jimcaale, waxaan joogaa degmada Dharkiiney, gobolka Banaadir.
Yuusuf Maxamed, soo dhawow, su-aal waxaad qabto.
Waa mahadsan tahay. Idinka waxaan ka raadinay wasiirka. Waa mahadsan tahay wasiir. Waxaan rabaa inaan su-aalo weydiiyo. Su-aasha kuwaad ee weydiina waxay tahay, wasiirka, waxaa maqaalo noogu ah in goor dhow aad bixin doontaan shafiyada shidaalka. Ma ku jirtaa shafiyada aad bixinaysaan Badda tan ee Kenya muranka noogu naga gelinayso ee ICJ-ga yaala. Su-aasha labaad ee aan weydiinaya waxay tahay, waxaa jirta dhaliilo kasoo baxaya guddiga kheyraadka ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ayagu iyo wasiir, adig wasiir ahaan, maxaa keenay hadda dhaliilaha ay idin soo jeedinayaan guddiga kheyraadka oo ay leeyihiin wax shati la bixin kara ma jiraan ama ereyo kale u dhigmo? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadsan tahay Yuusuf. Daawada saddexaad haddii uu ku jiro waan siinaynaa. Waxaan rabaa inaan wasiir ku siiyo bal labada daawade ee ama dhegeystayaal la socda barnaamijka aragtida ay su-aalaha ay kusoo jeediyeen, midna ahayd ma lahubaa ceelalka ama xirmooyinka shidaalka la bixinaya shidaalka ku jira, qiyaas ma jirtaa oo la ogyahay waxa ay noqon doonaan, iyo su-aalihii labaad, saa'ilkii labaad Yuusuf su-aalihii ku weydiiyey, soo dhawo.
Waxaan rabaa horta codkana waa igu xumaa, laakiin Yuusuf aan ka jawaabo. Shidaalka Soomaaliya laga baaray, midkii hore oo la baaray 50-meydii ilaa iyo 90-meydii intii socotay, daatadiisii waa la hayaa, oo qaarkood meelo badan oo la testigareeyey. Soomaaliya waxaa laga testigareeyey oo ceelo laga qoday ilaa iyo 75 ceel oo dhulka Soomaaliya ka qodan ayaa jira. Qaarkood xeebta sideed ceelaa ka qodan oo agteeda aan fogeyn, inta kalena 67na waxay ka qodan tahay dhulka Soomaaliya. Meelahaas maaragtay sahanka lagu sameeyey qaarkoodna waa lagu arkay saansaan shidaal, qaarkoodna waa dareemi kartaa, waxaa dhici karta in meel qalalan loogu tagay ama gaas loogu tagay. Hadda badda baaritaanka lagu sameeyey badda Soomaaliya ee 2015-kii ilaa 13-kii lagu sameeyey, labada shirkadood sameysay waxay sheegeen sansaan kayd shidaal Soomaaliya inuu ku jiro. Akhrintii geolojiyada markay akhriyeen dhagxaantii kaydka shidaalka, waxay sheegeen meelo badan in kayd fiican uu ku jiro. Waxaa laakiin la ogaan karaa markii inta la dul tago, la baaro, la ogaado in riigga markii la dul taago uu soo saaro. Waa dhici kartaa waxa la qiyaasayo inay ka bataan, waxaa dhici kartaa in waxa la qiyaasayo ay ka yaraadaan. Inta baaran Soomaaliya hadda waxay ku sheegeen shirkadihii caalamiga ah oo baaray wax 100 bilyan oo barmiil gaaray. 100 bilyan oo barmiil waa waxaan adduunka laga helin, waa waxaan caadi ahayn. Saansaanta Soomaaliya laga sheego, waxay yidhaahdaan anaha basin, maxaa la dhahaa, ama harooyinka shidaalka ee badda Soomaaliya waxay ka badan karaan harooyinka laga helay wadamada kale ee sida Mozambique, Tanzania, Kenya. Soomaaliya inay ka kayd badan tahay ayaa aada loo qiyaasaa.
Marka waddamada la isku daro.
Wadan wadan haddii loo xisaabiyo iyo Soomaaliya keligeed marka la fiirsho, Soomaaliya inay ka badan tahay dhici karta. Marka laakiin waa un saadaal, lama garanayo waxay noqon doonto, Ilaahay run ha ka dhigo, laakiin waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya kayd badan oo shidaal ku jiro.
Su-aasha Aweys ay yahay.
Su-aasha Aweys igu celi.
Aweys waa ka jawaabta hadda, midkaa ka jawaabta, laakiin Yuusuf wuxuu leeyahay baaritaanadan hadda la sameynayo ama meelaha wax laga soo saarayo ma ku jirtaa badda Soomaaliya ay leedahay oo Kenya ay hadda ku haysato? Ma ku jirtaa meelahaas?
Okay. Waa run Yuusuf, waad mahadsan tahay Yuusuf oo Dharkenley jooga. Xirmooyinka aan soo bandhignay iyo baaritaankii horey badda Soomaaliya loogu sameeyey intaba kuma jiraan aaggii muranka ka dhexeeya labada wadan, Kenya iyo Soomaaliya. Horena aniga dowladda Soomaaliya uma baarin, mana soo bandhigin data ayagatooda ah. Hadda kahor Kenya waxay ku dooday inaan meeshaas aan wax ka soo bandhignay, wayna ku caddaatay inaysan inaan anaga soo bandhigin. Marka aagaga noo baaran waa aaga noo maaragtay annaga aan toos muran ka taagnayn ilaa iyo Hobyo, waana noo fiyow yahay. Kenyana waxaan sugaynaa insha Allah murankaas badda wuxuu yaalaa maxkamadda caalamka ee cadaaladda, taasaan sugaynaa in jawaab laga keeno. Soomaaliyana waxay ballan qaaday inay u hoggaansamayso go'aanka maxkamadda ka soo baxa. Su-aashiisa labaad oo ah guddiga khayraadka, dhaliilaha ay qabaan guddiga khayraadka ee baarlamaanka, horta shaksi uma hadli karo. Waxa waaye guddi waa guddi, go-aanuu soo saara waa ixtiraameynaa, laakiin waxaa dhici karta shaksi inuu iska hadlay oo iska yiri sax ma ah.
Guddiyada baarlamaanka waxay nagu leeyihiin, weliba guddiga golaha shacabka, wasaaradda iyo xukuumadda waxay ku leeyihiin oversight ama korjoogteyn howlaha aan hayno. Guddiga baarlamaanka, golaha shacabka guddoomiyihiisii Yuusuf Gamaadiid wuxuu sameeyey, wuxuu soo saaray statement rasmi ah oo isaga uu ku qeexay aragtidiisa ku saabsan waxaan soo bandhignay. Wuxuu taageeray hawsha aan qabanay, waana guddiga nagu leh oversight-ka ama korjoogteynta. Ama qofkii rabo inuu dhaliilo, xukuumadda waxay awood u leedahay in iyada ay mandate-ka ay leedahay waa inay uga shaqeyso ummadda Soomaaliyeed, danaha ummadda Soomaaliyeed.
Way dhaliilaha, laakiin waxaa ka mid ah in waktigan aanu munaasab ahayn in la bandhigo xirmooyinka shidaalka, maadaama coronavirus uu jiro, adduunyadii kala xirxiran tahay, in waktigan qandaraaska la bandhigo oo tartanka uu bilowdo inaanay munaasab ahayn, shidaalkiina qiimo dhac uu ku jiro. Marka soo arrintaa arrin macquula maaha?
Waa horta waa qof waa aragtidiisa. Horta annaga shidaal hadda banaanka noo yaalan iibinayna male, waa kow. Shidaal hadda aan leenahay intaasoo bilyan, intaasoo milyan oo barmiila noo aan beec noo ah, oo shalay 60 uu maraayay, maanta 20 uu maraa, waa khasaarnay, $40 aan khasaarnay barmiilkii. Waxaan dhahayno maanta gacanta kuma hayno. Waxa aan raadinayno waa un soo jiidasho iyo suuqgeyn. Waxa oo aan haysano in bal in dadka aan soo jiidano, tusno at interest. Waqti si kasta adduunka shaqadii ma joogsanin, COVIDka wuu socdaa, waana la shaqeeyaa. Maanta haddii annaga aan shirkado aan kala hadalno soo saarista shidaalka, waxay qaadan doontaa in shidaal soo saaro Soomaaliya 7-8 sano oo hadda kadib ah. Marka 7-8 sano haddaan maanta ka aamuso, maalintii aan aamuso bilay dib Soomaaliya dib usii dhacaysa. Marka waa inaan adduunkii interestigii ku hayo si aan markasta aan ugu soo jeediyo in Soomaaliya diyaar aan unahay in nala maalgashto. Haddii marka la leeyahay afkaa la xirto, yaa la shaqayni, covidaa jiro, COVID nolosha ma koobaya. Waa in awood waxaan u leenahay inaan si kasta aan adduunka ugu sheegi karno inaan waxeena aan diyaar aan unahay inaan soo muxuu ahaa aan barigno. Waxaana xiraayay waxay ahayd shuruucdii ma idinka diyaara, xeer nidaamyaasha ma idinka diyaara, daatadii ma haysataan. War intiiba haddaan haysano, dadkan ay rabaan inay nala hadlaan, waa la hadlaynaa.
Waaya, marka laakiin saameyn ma ku leedahay hadda marka laga hadlayo bandhigyadaas aad sameyneysaan coronavirus?
Markaan runta kuu sheego, shirkadaha shidaalka oo raba inay maalgashtaan aagag cusub, maanta xaaladda siday tahay ugu fiican inay maalgashtaan, sababtoo ah shidaalkii adduunka dhaqaa waa hoosu uga dhacay, qalabkii iyo farsamadii iyo shaqaalihii la adeegsan lahaa maanta shaqa la'aan hays. Marka haddii meel 100 milyan uga bixi lahayd, maanta waxaa dhici karta inay 50 milyan uga baxdo. Marka shirkadaha dhaqaale ahaan markii recession ama uu jiro hoos u dhac ayaa faa'iido ugu jirtaa in maalgashi markaas la sameeyo. Dee Ilaahayna subxaana watacaala asaa sicirka gooya, adduunka asaa u gooya, oo in Allah huwa musacir rasuulkaa yidhi. Waxaa markii shidaal la soo saaro, waxaa dhici karto sanadahaas kadib Soomaaliya inay noqoto ku aado xilli dhaqaalaha uu maaragtay shidaalka adduunka kor ugu kacay. Laakiin haddaan fariisano oon gacmaha xiranno oo shirkadihii aanan ku dhiirigelinin, wax noo hagaagaya male. Kaydkan adduunkan waxaan rabaa inaan adduun dadka ila ogaadaan, shidaal adduunka wuxuu samaysanayaa alternative energy ama energy kale oo ama qorax leh ama nuclear leh ama wax kale leh. Marka intii aan laga maarmin oo ummadana in looga faa'iideeyaa fiican, ummadda, dadka jiilasha soo socda in looga faa'iideeyaa fiican.
Way
Annaga maanta hadda waxaan dhigayno, asaaska aan dhigayno ma aha dadka ka faa'iidaysanaha inaan anaga aad ugama faa'iid ahaan ugama faa'iidaysanayno, laakiin jiilasheena dambe oo soo socda ayaan rajaynaynaa inay ka faa'iidaystaan. Marka waxaan ka shaqaynayna waa mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed.
Way qandaraasyada la bixinayo oo xirmooyinka ah, maxaa danoo Soomaaliya ugu jira? Dowladda maxay ka faa'iideysaa marka laga tago in yani qandaraaskan la bandhigayo? Ma jiraan dhaqaalo shirkadaha laga qaadayo, dhaqaalo oo soo diiwaan gelinaya shirkadda naftigeeda xirmooyinka ku guuleysato? Ma waxbaa laga faa'iidaya? Sidee wax?
Waa run, dhaqaalo badan laga faa'iidi doonaa. Horta marka waddanka shirkado waaweyn oo caalamka laga yaqaano ay ku dhiiradaan inay maalgeliyaan Soomaaliya, maalgashtaan Soomaaliya, horta magacii Soomaaliya markaas waa isbedelayaa oo magac macnaha sumcaddii koray u kacaysaa. Waxaa leeyahay shirkadihii waaweynaa Shell iyo Exxon, BP iyo Conoco, Soomaaliya way yimaadeen.
Way maalgashteen, micnaheedu waxay ku qanceen waddankan siyaasaddiisa iyo shuruucda uga degsan sectorkan petroolka. Haddii marka aan helno shirkadihii magaca lahaa inay Soomaaliya yimaadaan, kow horta waa magac fiicanaad waddanka yeelanaya. Number labo, dhaqaalo ugu soo horreeya, ugu fudud, heshiis markii la gaaro saxiixa loo saxiixayo ayay dhaqaalo ku bixinayaan, dhowr milyan oo dollar ayuu joogaa qalinka signature bonuska. Waxaa dhici doono in markii shidaalka lasoo saaro wax loo yaqaano royalty oo waddanka gooni u leeyahay inuu qaato, canshuuraa dhici doono, waxaa dhici doono wadaag martay faa'iidada ka soo baxday in la wadaagi doono. Waxaa intaas dheer howlahaas shaqooyina abuurmi doono shirkadaha maxalliga ee waddanka uu leeyahay. Wax alle wixiisa waxaa sharciga ku qoran aqoon iyo adeeg waddanka laga helayo inaan dibadda laga keeni karin. Marka shirkadihii waddanka maxalliga ahaa dhammaantood waxay la shaqaysan doonaan ama supply, logistic, amni, caafimaad, biyo, muxuu ahaa, adeeg kale oo maaragtay qalab, intaba shirkada Soomaaliyeed ka shaqaysan doona. Marka shaqa abuurna dhalinyaro badan shaqay ka heli doonaan, shirkadaha shaqa ka heli doona, dhaqaalaha abuurmi doona, magacaa samaysmi doona. Marka ummadda Soomaaliyeed faa'iido weyn u tahay.
Waayahay, marka shirkadahaasi iyo arrintu waa arrin mustaqbal ah, laakiin waddankeena marka la eego waa waddan fakri ah, colaad sukaya ka soo baxay, muddo dheerna ku jiray, dowladnimadiis weli ay dhismayso, oo laga yaabo hadda dowlad goboleedka dadka hadlayna qaarkood ama qaar ka mid ay saluug qabaan, kuwa weli aanay waddankiiba Somaliland oo kale ay ka baxsan tahay oo ay leedahay anaga goonistaag baan rabnaa. Ayadoo marxaladaas lagu jiro, shidaal in lasoo saaro iyo sida loo qaybsanayo soo arrin kaloo khatara ma ahan oo u baahan? Maxaase dowladda uga talagashay in sida loo mareynayo?
Waa mahadsan tahay, Cabdishakuur. Waxa waaye arrinka aad leedahay maanta ma yahay waqtigii saxda ahaa in la soo saaro? Ha, waqti aniga waxay la tahay waqtigii saxda ahaa oo shidaal maanta laga shaqeeyo inuu yahay inuu aan aaminsanahay. Welwel ummadda Soomaaliyeed maanta kama qabi doonto habka loo wadaagi doono waxa ka soo baxa khayraadkaas, sababtoo ah waa lagu heshiiyey oo iyadoo qoranay taallaa sharciga batroolkeena ku taallaa. Waxaa jira qodobka 44aad ee dastuurka waddanka uu leeyahay ee kumeel gaarka inay ku qoran tahay khayraadka waddanka waa laga heshiinayaa. Maadaama heshiis siyaasadeed oo muhiima oo ka dhacay Baydhabo, dowladda dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe ay wada saxiixdeen, madaxweynaha jamhuuriyaddan uu witness ka ahaa, markhaati ka ahaa, horta baarlamaanada laba baarlamaanka labadiisa aqalna ay meel mariyeen qodobkaas. Waxaa hadda lagu qorayaa dastuurka kumeel gaarka, dastuurka dib u eegisa lagu wadaa. Qodobkaas wuxuu noqon doonaa qodob dastuuri ah oo waddanka maaragtay u qoran sida maaragtay wadaagiisa iyo maamulkiisa iyo lahaanshihiisa. Marka ciddii bridge garaysa oo amana ama khalada waa la si loo ciqaabaa jirta oo lagu qaban karo. Dowladda federaalkana waxaa daacad ka ah inay hawshaas ka noqoto hormuud, isla markaasna ay khilaafna ka ilaaliso. Hadda tusaale waxaa ku ah lacag aada u yar oo kiro na lagu siiyey sida ay u ahayd, iyadoo dowladda dhexe Soomaaliya ay leedahay, ay lahayd lacagtii, laakiin dowladda federaalka waxay go'aansatay si heshiiskii loo dhaqangeliyo in lagu wadaago habkii Baydhabo lagu soo heshiiyey. Dowlad goboleedyadii iyo dowladda dhexena saasay ku wadaageen.
Maxay lacagtaas?
Kiro ay bixiyeen Shell iyo Exxon aagagoodii hore uga kirisnaawa oo ahayd $1.7 milyan. Dowlad goboleed kastoo aageeda ku aadanaa badda ay Shellka uga kirisnaa waa qiimihii ay ku lahayd oo lagu heshiiyey Baydhabo qaadatay. Marka taas waxay ku tusaysaa niyad wanaagga dowladda federaalka ay ka muujinayso habka ay ula wadaagayso dhaqaalaha ka soo baxay shidaalka Soomaaliya. Waana naga daacad, waana sidaasaynu ku socon doonaa insha Allah. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan ogeysiiyo in walwal aysan ka qabin habka loo maamulayo. Habka loo maamulayo adduunkana waa nala ogaan doonaa, ummadda Soomaaliyeed waana ogaan doontaa insha Allah.
Waa gartay. Waddankeena marka laga hadlaya, waxa kani waa wax bilow ah, khibrad badanna waddanka uma laha. Inkastoo dee howl hadda bilaabatay oo soconayso, meel fiican maraysa, mustaqbalka dhow ilaa 8 sano gudahood la rajeynaya in wax una ka soo baxaan, haddana adduunyadoo kale wadamo badanaa jira oo hadda cabasho ka ah shirkadihii khandaraasyada la siiyey, dad shirkadaha inay la wareegeen, dhibaato badan iyo cabashooyin oo wadamo badan oo Afrikaana ka taagan. Marka sidee cabashadaas iyo dhibaatooyinkaas shirkadaha naftigooda qaar laga baqayo oo khatar ku ah, laga yaabo in shidaalkii iyo resourcigii ama kheyraadkii soo baxay Inay boobaan laga walwalayo, walwalkaas jira iyo sida Soomaaliya uga gaashaaman karto, maxaa dowladda Soomaaliya ay qorsheysay? Shirkadaha soo socda ee la siinaya qandaraaskana maxaa lagu xulanaya oo mustaqbalka looga badbaadi karaa arrintaas?
Wallahi waa haddaan kuu sheegay waxa lagu xulan doono shirkadaha khibradooda, dhaqaalahooda, taraagooda, taariikhdoodii hore wixii ay soo mareen, waxaasoo dhan waa lagu xulan doonaa. In shirkad ay qalad ka gasho Soomaaliyana waa walwal jira oo sax ah, oo hadda maadaama operationka aanan bilaabanin waa dhici kartaa in qofka inuu walwal badan ay ka muujiyaan. Waana la qabnaa inay taladooda iyo markasta ay nagu biiriyaan iyo habka meesha aan ka dabacsannahay markasta in dadka ay usha maaragtay usha nagu dhuftaan, yidhahdaan halkaas usii jeesta. Waa arrin aada muhiim u ah, laakiin waxaa jira waxyaalo badan, tools badan oo lagu ilaalinayo in operationska ama howlgallada petroolka in sida saxda ay u fulaan. Waxaa kaloo muhiim ah wadamada aad soo sheegtay Afrikaanka ama adduunka saddexaad oo dhibaatada ka gaartay shidaalka shaqadiisa, waa annaga waxay noo tahay khibrad ama best practice. Waa aragnaa wadamada qaarkood inay maaragtay dhexdooda ay maaragtay ku heshii waayeen markay wax soo saareen, ama dagaal ka dhashay ama faragelin kale oo culus ay ku timid. Anaga marka taas dhinaca kale waxaad arkaysaa wadamo ka faa'iiday oo ku baraaroobay, ku barwaaqoobay oo ummadooda wax uga taray. Marka yaanan keliya la fiirinin negativeka, positivekana la fiirsho. Waxaa dhici karta ummadda Soomaaliya inay ka faa'iido wax soo saarka shidaalka. Waana rajeynaa insha Allah tacaala, maadaama aan ka heshiinay inta aan shaqaba bilaabanin oo wixii ay noo qoran yihiin, waxaan aaminsanahay in laga maaragtay laga faa'idi doono. Teeda kale, haddii aan galno heshiis wax soo saar wadaag aan la galno shirkad oo shirkad caalami ay waddanka lugaha la soo gasho, waxaa noo fududaanayso ka dowlad ahaan inaan shirkado kale oo caalamiya intaan raadsano, kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii loo baahnaa oo dhan waddankan in horumarin kale dhan kale ay ka socoto, jidadkii, buundooyinkii, gegooyinkii, dekedihii, beerihii, xoolihii in lasii horumarin karo oo shaqada ay dhinac socon karto. Marka waa howlo dhinac socday noqon doonaan haddii Ilaha yidhahdo.
Waayahay, marka xirmooyinka shidaalka hadda la bandhigay oo Agoosta ay bilaabanayso tartankoodu, xirmooyinka iyaga ah ma dhulka ayay noqon doonaan, ma badda ayay noqon doonaan, sidee halkee laga baari doonaa ama laga soo saari doonaa?
Xirmooyinka aan hadda soo bandhignay dhammaantood waa badda Indian Ocean ku dhex yaalaan. Waxayna ku teedsan yihiin laga soo bilaabo Hobyo ilaa ay aag Kismaayo. Marka waa toddoba buqco, toddoba aag, toddoba xirmo oo aan meeshaas ka dhex xulnay. Waxaa laga baari doonaan waa badda dhexdeeda.
Marka xirmooyinka ma toddoba ceel oo kale ayaa loola jeedaa?
Maya, toddoba ceel ma aha. Halkii xirmaa waxay noqon kartaa dhowr wax ka badan hal ceel inuu kasoo baxo. Halkii xirmo waxaa sharciga oo noogu cad inuu ay ka samaysan tahay 50 kilomitr iyo 100 kilomitr, waa 5000 oo square kilomitr. Marka 5000 square kilomitr macnaheeda waxa waaye waa wax aada u weyn waaye. Marka 5000 square kilomitr aagaas ayaa waxaa laga beerayaa shidaal meeshii markaas ay ka hesho. Haddii aaggii shirkadii intay kiraysato uu ku weynaado oo shidaal ay qayb ka hesho, qaybta kale way fasaxi kartaa. Markay fasaxdo shirkado kalaan siinayna oo ayadana sii baari kara. Marka waa operation oo farsamo oo isdaba soconaya haddii la
Waa gartay. Shirkadihii hore ayaga qandaraasyada loo siiyey oo hadaatan aad sheegtay in horena meelaha qaar baaritaan ugu sameeyey, shirkadahaas ayaga dib ma loo dhigay? Sidee ayaga wax maareynaya?
Waa sax, aad su-aal aada muhiim u ah. Sharcigana batroolka wuxuu amrayaa, nafarayaa shirkad kasta oo dowlad Soomaaliyeed la aqoonsan yahay heshiis la gashay, heshiis wax soo saar wadaag ama heshiis aag ay kula heshiis, waxay leedahay heshiis aaggeeday leedahay hadday diyaar u tahay in sharcigan cusub ay nagula heshiiso. Ana xuquuqdeedii waa diyaar ulanahay inaan siino dowladda aqoonsan yahay baa siisa. Dowladda aqoonsan yahay waxaan ka wadaa ilaa iyo 90-kii dowladdii Maxamed Siyaad Barre intaysan burburin, ciddii heshiis nala gashay oo dowladda Soomaaliyeed la gashay diyaara u nahay.
Inta badan shirkadihii markaas jiray, ilaa dhowr iyo labaatan block oo la baxshay, tobaniyo shirkadoo waaweynaa qaatay. Waxay ahayn shirkadaha dowladahan galbeedka, siiba Maraykanka qaarkood. Waa tan hadda kuu sheegay, Shell iyo Exxon waxay nagala socdaan 1988-dii heshiis lala galay. Annagana hadda waa ixtiraamayna inta haddii intay diyaar nala yihiin, wayna nala hadlaan, wayna ilaaliyaan dhankooda, way ka annagana waa diyaar u nahay. Iyo dowladda federaalka oo adduunka aqoonsaday wixii ay heshiis soo gashay 2012-kii, heshiisyadii la galay ilaa iyo hadda wixii kaga dambeeyo, dowladda Soomaaliyeed waa u qoolan tahay inay tixgeliso oo ay ilaaliso inta ay ayagana ilaalinayaan heshiisyadeena iyo shuruucdeena hadda aan ansixinay. Marka heshiisyadii hore waa ixtiraam, waana ilaalinaynaa inta annagana la ixtiraamahay.
Waya, shirkadaha iyaga ah marka dib ma u eegteen qandaraasyadii la siiyey intuu la eg yahay, yani meelaha ay wax ka baarayaan wax ku jira, ma ka wada hadashay hadda Shell iyo Exxon oo kale hadda ama ka soo qaadan?
Horta shirkadahaas badankooda marka laga reebay Shell iyo Exxon oo laba shirkadood oo mataanoobe ah, Shell iyo Exxon ahaa, inta kale waxay ku jireen aagaga dhulka Soomaaliya, dhulka onshore. Maantana duruufaha amniga ahee jira iyo waxa ama jira qaarkood waxay noo soo qoreen warqado oo ay leeyihiin anaga aagagaas aan ku jirnay waan fasaxnay, way fasaxeen. Oo hadda waxaan diyaar u nahay annaga haddii duruufeena amniga kor u kaco inaan annagan aagagii ay ku jireen kuwaas aan weliba daataan haynaa oo ay dadka tageen, in daatadaas iyo aagagaas aan mar labaad iibgeyno, aan suuq geyno. Laakiin Shell iyo Exxon waxay aagagooda ku teedsan yihiin badda aan moolka ahayn laga soo bilaabo Puntland ilaa iyo Markacadey. Marka ayaga badday ku jiraan, saas darteed ma aysan u fasixin, way ka shaqaysan karaan amni ahaan.
Waayahay, marka gudaha dhulka ama dhulka waddanka shidaalka ku jira isagu wax baaritaano ah hadda oo la sameeyey ma jiraan? Isaga naftigiisa maxaa, inkastoo xaaladaha amni ay jiraan, maxaa?
Baaritaan oo hadda dhowaan la sameeyo jiro, baaritaanadii ay shirkadihii hore sameeyeen, walow aan hadda adduunka teknolojiyada isbedeshay oo waxay cusboonaadeen, laakiin baaritaanadii hore ayaa diyaar ah oo gacanta lagu hayaa. Kulli wax naga maqan male. Shirkado caalami ahoo oo kaydiyaa jira oo aan kala hadalnay noona haaya. Mar alla maalintii diyaar loo noqdana waa la cusboonaysiin karaa insha Allah.
Waayahay, marka dhinaca marka laga hadlayo shidaalkan iyo soo saaristiisu waa arrin mustaqbal ah oo arrin mustaqbalkana waddanka haddii ay suuro gasho horumarin karta. Marka shidaal soo saarista hadda qiyaas baa jirta ilaa 8 sana ah. 8-daas sana haddii dhamaato, Soomaaliya shidaalka laga soo saaro ma noqon karaa mid ku filan oo Soomaaliya dhaqaalaheeda iyo horumarkeeda lagu maareyn karo?
Horta waa saadaalin, waxaan ka hadlayna waa saadaalin, waana waxaan jecelnahay inay Soomaaliya noqoto haddii Ilaah yidhahdo. Waxay ila tahay daatada iyo macluumaadka maanta laga hayo oo ay weliba shirkadaha caalamka ay aada u danaynayaan inaan dhihi karno Soomaaliya keyd shidaalaa ku jira insha Allahu tacaala. Marka haddii lasoo saaro, dhaqaalaha Soomaaliya wuu isbedeli doonaa haddii Ilaah yidhahdo.
Waa gartay. Caqabado ma jiraan ku gadaaman hadda hawsha aad gacanta ku haysaan oo ugu dhow oo ah xirmooyinka la bandhigay si shidaalka loo soo saaro? Wax caqabada oo ku gadaaman ma jiraan?
Howl aan caqabad lahayn waa yar tahay, especially weliba marka howlgal shidaal laga shaqaynayo. Waa run, hawl waxaa jira caqabada nagu gadaaman. Waxaa ka mid ah amniga, walow marka aan ka hadlayna badda ay ka fududahay ka shaqaynta beriga, oo laba shirkadood oo kala duwan oo caalamka ka socda ay laba maroo kala duwan ay sameeyeen, ayadoo aysan ka dhicin wax khatar ah, aysan gelin. Waxay muujisay ama indhaha kusoo jeedisay Soomaaliya baddeeda in laga shaqayn karo, waa kow, amni ahaan. Laakiin howlgal badda laga sameynaya markasta wuxuu u baahan yahay in beriga laga maamulo oo loo dego oo laga sahaysiiyo uu u baahan yahay. Marka amniga waa taxaddi ama challenge na haysan kara, waa kow. Waxaana ummadda Soomaaliyeed maanta inta aan oga sheegayaa, waddan wuxuu ku horumari karaa in uu yimaado macnaha maalgashi shisheeye inuu waddanka soo galo. Haddii aan dadka shisheeyaha oo na maalgashan lahaa aan amnigooda sug weynana, Waddankeena sidaan ise keliituu noqonaya. Marka inaan ka wada shaqayno in aan maalgashadayaasha caalamka nooga imaanayo, especially sectorkan aadku muhiimku ah oo adduunka indhaha ku hayo, aan soo dhaweyno, isla markaasna aan gacan ku siino si hawshooda ay fududay lahaayeen. Kaas waa caqabad jirta. Caqabadda kaloo jirta waxaa waaye aqoontii waa yartahay. Dadka Soomaaliyeed ee aqoontan leh waa dad aad u yar oo adduunka ku kala faafsan ama way qaxeen badankood. Marka taas lafteeda waa caqabad meesha jirta. Caqabadda kaloo jiri karta waxa waaye khilaaf yar oo lagu sheego howlgalladan shidaalka laga sheego, waxay noqon karaan in si kale oo negative ah loo fasiran karo. Marka taas lafteeda in aad looga ilaaliyo oo maaragtay hal jiho loo soo wada jeesto. Waxaa kaloo caqabad noqon karta Soomaaliya oo maanta cid kasta markii Soomaaliya la sheego iyo waxaan ku mahmahayna ama aan damacsannahay oo ah shidaalaan ka shaqaynayna, shidaalaan dad rabnaa inaan u sheegno, iyo Soomaaliya lagu yaqiinay argagaxiso, Soomaaliya lagu yaqiinay burcadbadeed, Soomaaliya lagu yaqiinay abaaro, fatahaado. Marka in imagekaas laftiisa xoogaa in la bedelo aaday muhiim u tahay. Hadda Soomaaliya dhowr iyo tobanka sano ugu dambeeyey Paris ama burcadbadeed laguma arkin, lagumana sheegin. Argagixisadii way sii yaraanaysaa, waa sii socotaa.
Waa sii tabaryarana.
Muxuu ahaa aafooyinkan oo adduunka ka jira hadda inagu soo noqnoqday, abaaraha iyo fatahaadda laftooda, in xukuumadda waxay ku jirtaa dadaalo badan ay ku jirtaa inay cirib tirto.
Way.
Marka waxyaalahaasa inahaasa isleenahay caqabada.
Way, dhinaca aqoonta oo kale markaan ka soo qaadano, maxaa dowladda, wasaaradda batroolka adigaa madaxda u tahay, maxaynan u qorsheynin in la diyaariyo, maadaama dhalinyaro badan aan haysano waddanka, 70% dhalinyaro uu yahay, ilaa boqolaal ama kumanaan dhalinyaro ah oo dalalka dibadda ee aqoontaasi leh loo diro, dhaqaalo lagu bixiyo si waddanka mustaqbalka uga faa'iideysto? Maxaynaad u diyaarin oo yani dowlad dhamaatiin oo waa heli karaysaan?
Waa run, waa run. Wasaaradda betroolka iyo macdanta waxay qayb ka tahay wasaaradaha waddanka ka jira, dhaqaalaha waddanka ka jira waa qof kasta waa dareemi karaa. Annaga inta tabarteenna dhalinyarada tababaraan siinaa wasaaradda gudaheeda hadda ka shaqeeya, gudaha iyo dibadda waa ku siinaa si ay loogu diyaar garoobo howlgallada soo socda. Laakiin waxaan ka hadlaya waa khubaro waaweyn oo ama dhinaca geolojiyada leh, ama dhinaca dhaqaalaha leh, ama dhinaca shuruucda leh, ama dhinaca deegaanka ee bii'ada leh. Waxaasaan ka hadlaya oo waaweyn oo Soomaaliyeed oo khibrad u leh. Waxaan u baahannahay dadka Soomaaliyeed ee Ilaahay culumtaan baray inay bal waddanka dib ugu soo noqdaan oo ay howlahan bal wax ka qabtaan. Intaasaan ka wadaa.
Waya, laakiin si mustaqbalka looga faa'iido, maadaama waxa mustaqbal laga hadlayo dhalinyarada, wasaaradda waxbarashada iyadana arrintaa shaqo ku leh, ma diyaariseen qorshe un dhalinyarada loogu diyaarinayo in 8 sano kadib ama 10 sano kadib ama 20 sano kadib Soomaaliya ay hesho dad badan oo ka shaqeyn kara waxyaabaha kheyraadka ah, ama shidaal ha ahaado ama macdin ha ahaado, la socon kara ama dhulka iyo wax ku saabsan geologiga ah dad ka shaqeyn kara in la diyaariyo?
Marka laga soo tago wasaaradda dhalinyarada ka shaqeysa, dhalinyarada kale ee waddanka sida ururada dhalinyarada iyo jaamacadaha waddanka ka dhisan intaan gaari karno waxaan u sameynaa wacyigelin ku saabsan in Soomaaliya ay isu bedeli doonto waddan u socda dhan shidaal soo saaris. Marka inay aqoontooda u leexiyaan dhinaca geolojiyada, dhaqaalaha, muxuu ahaa bii'ada, inay u leexiyaan waa kula dardaaranaa. Marka wacyigelintaas dhankaas waa ka wadaa.
Dhinaca shidaalka dhaqaalo badan baa ka soo bixi doona. Arrinta muhiimka ee laga wada hadlaya waxaa waaye hadda dowlad goboleedyaa jira, dowladda dhexaa jirta, deegaanada qaar xitaa kheyraadku ma gaaro ama waxa loogu talagalay in la gaarsiiyo. Waxaa laga yaaba dowlad goboleedku inuusan gaari karin ama laga yaaba in meeshii xarunta u ahayd iyo inay ku ekaato. Marka dhaqaalaha soo bixi doona ma laga yaabaa in sidaas oo kale dowladdii dhexe iyo dowlad goboleedyada madaxdooda wax ku eg ay noqdaan oo deegaanada aynay gaarin?
Waa lagu heshiiyey horta sidii loo wadaagi lahaa. Dhaqaalo oo dhaqaalaha markii uu ka soo xaroodo, sidii lagu heshiiyey heshiiskii Baydhabo, dhaqaalaha ka soo xaroodo shidaalka hal account ama hal maaragtay meel ayuu ku dhici doonaa oo la ogaan doonaa sida loo maamuli doono. Dowlad goboleedka xataa markii ay ku soo aado qoondo iskama qaadan karto ilaa ay ka keento waxa ay ku qabanayso, iskuul leh, wadda leh, isbitaal leh, station leh. Macnaha markay keento wax rasmi ah oo horumarin u leh ummaddaas aagaas leh.
Degan markaasaa dhaqaalihii loo fasaxaya. Marka dhaqaale aada loo control doono noqon doona ma aha
Marka dad tiro yar inuu gacanta ku galo oo laga taxadari doonaa.
Waa aada looga taxadiri doonaa.
Ugu dambeyn, dad badan baa haddana daawanaya ama dhegeysanaya barnaamijka. Soomaaliya rajada ay qabto markaa intee la eg tahay? Maxaa safareen oo dadka Soomaaliyeed aada la wadaagi lahayd maanta, adoo wasiirkii batroolka ah? Dad badan baa rajo badan qaba oo isleh waddankiinu wax soo saar buu yeelan doonaa. Qaar baa niyajaba oo lahaa waddanka ilaa aan soo garaadsanay shidaal baa lasoo saaraya, qaarad baa ku jira leh. Qaar baa weli walaac qabo leh, yani suuragal maa, xilligan lama joogo oo cabsiyaa jirta, khatar baa jirta, sida wax loo qaybsan doono ama wax halkan maadaama dhaqaale yihiin la musuqmaasuqa. Marka maxay tahay fariinta aad uga tegi lahayd dadka Soomaaliyeed ee ku daawanaya ma
Waa mahadsan tahay. Dadka Soomaaliyeed hal fariin oo muhiima rabaa inaan u sheego oo ah khayraadka shidaalka Soomaaliyeed in horey looma soo saarin, hadda lagu jiraa dariiqii lagu soo saari lahaa. Kow, horta waxaad ogaataan ilaa iyo hadda shidaalka Soomaaliya inuu ugu jiro gacan aamina oo aan ilaa hadda lagu cayaarin oo si fudud loo bixinin. Numberka labaad waxa waaye, si shidaalka Soomaaliya looga shaqeeyo ama batroolka Soomaaliya soo saaritaankiisa looga shaqeeyo, waxay dowladda hadda jirtahay xoogga saartay dhammaystirka shuruucda lagu maamuli lahaa. Taas horta waxay tusaysaa ummadda Soomaaliyeed in aan degdeg nagu jirine oo aan rabno inaan kalsooni ka helno ummadda Soomaaliyeed iyo dadka maalgashanaya. Marka in nagu kalsoonaadaan oo gacan aamin aan ugu hayno maaragtay hantidooda, isla markaasna aan shuruucda iyo wixii lagu heshiiyey ilaalinayn inaan ogaano. Waxaan rajaynaynaa oo aan leenahay maalin dhaweydna aan ku baaqay oo Soomaaliya way isbedeli doontaa dhowaan. Waxay isku bedeli doontaa Soomaaliya business iyo howlo culculus ayaa dhowaan ka bilaaban doona insha Allah tacaala. Waxaana saadaashu tahay horumar insha Allah. Waxaan codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed inay nala shaqeeyaan, noona soo duceeyaan.
Waaya, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxa uu ahaa wasiirka shidaalka iyo macdinta ee Soomaaliya ama wasiirka batroolka iyo shidaalka iyo macdinta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Maxamed Axmed, oo toddobaadkan marti ku ah barnaamijka Kulanka Toddobaadka ee raadiyaha iyo telefishinka qaranka, waanu ku eegnay soo saarista shidaalka Soomaaliya iyo waktiga ugu dambeysa ay suuragal tahay in Soomaaliya ay gaarto. Aad iyo aad ayaan wasiirka ugu mahad celinaya. Wasiir, aad mahadsantahay.
Adaa mudan.
Sidoo kale waxaan mahad celinayaa bahda farsamada ee telefishinka iyo raadiyaha iyo sidoo kale daawadayaasha sida tooska ah inoola socda.
Idinkaa mudan.
Waxaa kaloo aan raaligelinaynaa dadka doonaya inay nagala qayb galaan barnaamijka oo waqtiga aanu u saamixin. Intaan mar kale dib ugu kulmi doono, waa anigo Cabdishakuur Ali Axmed oo sidaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.